Waa maxay AI? AI waxaa laga soo gaabsaday artificial intelligence, oo af Soomaali ku noqonaya garaadka macmalka ah. Waxaa dhici karta maalin kasta inaad isticmaasho AI, balse ogaaw qayb yaroo ka mida ayaad isticmaashaa, balse AI-gu intaas waa uu ka badan yahay, oo chatbotska isticmaasho sida Chat GPT iyo Gemini iyo wixii lamida waa uu ka badan yahay AI-gu. AI-gu wuxuu leeyahay qaybo kala duwan. Waxaa ka mid abaa waxay tahay qaybahaas waa neural language processing, oo hadeertaan ay hoos timaado large language model. Waxaa sii hoos yimaada chatbots, chatbotskana waxaa sii hoos yimaada Chat GPT iyo Gemini iyo wixii lamid ah. Marka qaybihiisu waa ka badan yihiin. Marka intaas AI waxaa ka mid abaa waxay tahay neural network. Neural network marka waxa weeyaan waxaa la isku dayayaaba waxay tahay sida maskaxda bini'aadanka ah ay iskugu xiran tahay linkiyadeeda oo kale in loo sameeyo maskax macmal ah in la sameeyo, oo garaad macmal ah in la sameeyo ayaa la isku dayaya. Marka qaybtaas waxaa loo yaqaanaaba waxay tahay neural network. Waxaa kaloo jiraba waxay tahay waa deep learning. Deep learning waxa weeyaan waa systemka ayaa intaas oo data ayaa marka lagu shubaya. Markaasoo datadaas markii lagu shubo ayuu wuxuu samaynayaaba waxay tahay inuu kasoo go'aan ku qaata ama uu wax ka soo saaro faa'iido leh, sida big data oo kale ayaa lagu shubayaa. Markii intaasoo petabyte oo dataha lagu shubi karaa ama terabyte oo data ah, dan kadib intou hal mar inta wada akhriyo ayaga dhan ayuu waqti uusan qofka bilaadanka go'aan ku qaadan karin ama akhri karinin ayuu soo saaraya. Marka deep learning ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jiraba waxay tahay waa machine learning. Machine learningku marka waxa weeyaan waa mathematical modeling weeyaan, oo waxyaalo badan oo go'aan oo ku qaadan karo oo isagoo isticmaalaya xisaab isagoo isticmaalaya. Waxaa kaloo jiraba waxay tahay cognitive computing. Cognitive computing waxa weeyaan waa garaadka qofka bini'aadanka ah oo go'aanka ku qaadan karo oo kale, ama caqliga oo go'aan ku qaadan karo oo kale ayaa waxaa la isku dayayaa in la koobiyeeyo oo computer ahaan ou go'aanka qaato. Iyo waxaa kaloo jiraba waxay tahay computer vision. Computer visionkuna marka waa aragtida, so computerku inuu wixii arki karo ou marka inta arko waxaanu inay leeyihiin shape oo kale inay leeyihiin, inuu qofka bilaadan inuu yahay, inuu baabuur yahay, inuu geed yahay, inuu derbi yahay, isagoo ku kala ogaan lahaa ayaa computer vision loo yaqaana. Marka AI ayay hoos yimaadaan lixdaanuba, balse ogaaw waxaa dhici kartabaa waxay tahay dadka dhan inay iska dhaadhiciyeen waxaa shaqadeeda la wareegi doona ama shaqada mustaqbalka waxay noqon doontaa wada kombiyuutara wada qaban doona. Maya, AI shaqa adiga kaalama AI waa tool, waa dubo camal. Dubaha hadeertan haddaad soo qaadato oo musbaar meel saarto, dubuhu isma garaaci kara, sooma? Waa adigu inaad ku garaacdaa. Marka AI-gu waa tool aad adigu isticmaalaysid, ama noqo developer, ama noqo mataqaana network engineer, ama noqo cyber security expert, ama noqo qof maaragtay accountantina, ama noqo waxaa rabta ahaw. AI-gu waa tool kuu fududaynaya shaqadaada. Marka waxaa adiga shaqadaada kaala wareegi doonabaa waxay tahay waa qof AI-ga yaqaana si loo isticmaalo. Marka waxaa lagaaga baahan yaaba waxay tahay adigu inaad tahay qof up to date oo barta AI-ga. Mustaqbalka dhowna waan kusoo dari doonaa oo 2026, ilaah hadduu yidhaahdo, koorsooyin badan ee ku saabsan AI-ga, foundation ilaa iyo advance level, madasha Hurbad. Marka waxaan filayaabaa waxay tahay inaad noqon doontiin kuwii ka faa'iideysta.